أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعش حياتك هانئا بالصالحات لتغبطا، بالصالحات لتغبطا.
أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعش حياتك هانئا بالصالحات لتغبطا، بالصالحات لتغبطا.
كم من أناس كالمطر مروا وقد تركوا الأثى، لله ساروا مخلصين فنعم دار المستقر، فنعم دار المستقر.
أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، حياتك
وتعش هانئا
بالصالحات لتغبطا، بالصالحات لتغبطا.
تخفي يمينك بذلها وغدا ينالك ظلها، وغدا ستدنو جنة للمحسنين فمن لها، فمن لها.
أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعش حياتك هانئا بالصالحات لتغبطا، بالصالحات لتغبطا.
هذا عطاؤك أثمر في كل سنبلة ترى مئة تضاعف للذي بذل القليل فأثمر، بذل القليل فأثمر.
أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعش حياتك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdi Cabdi Sogsog, ahna gudoomiye ku-xigeenka ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Deaf Blind Girls. Bishan afraad ayn ku guda jirno saddexdeedii maalinimo sabti ah waxaanu daahfurnay barnaamij la yidhaahdo Naafakaab oo ay maalgelisay mu'asasada khayriga Alnuur Charity ee fadhigeedu yahay dalka Qatar. Barnaamijkan wejigiisii koowaad wuxuu ka daahfurmay magaalo madaxda gobolka Togdheere, Burco, annagoo hawshaasi u wakiilanay wakiilka magaalada Burco noogu sugan, Sheekh Farxaan Ismaaciil Jibriil, oo ah sheekh aragga naafa ka ah. 20 qoys ayuu qoys walba gurigooda ku booqday Sheekh Farxaan, waxaanu qoys kasta gaadhsiiyey raashin dhammaystiran oo qiimihiisu noqonayo qoys walba $116. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2021 bishii afraad 10-keedii, maalinimo sabti ah, waxaan barnaamijka wejigiisii labaad ka daahfurnay magaalo madax waxaan barnaamijka wejigiisii koowaad ka daahfurnay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Iminka waxaan ku sugannahay qoyskii 21aad marka lagu daro 20kii Burco. Marka qaybta Hargeysa loo eegana waa qoyskii koowaad. Waa qoys haysta wiil yaroo baaralaysa, Sakariye Khadar. Waa wiil yaroo baaralaysa, waxaa hadda haysa ayeydii. Waxaan soo gaadhsiinay raashin dhammaystiran oo ah gadbad bariisa, gadbad daqiiqa, gadbad sonkora, kartoon baasta, kartoon timira, daasad sharaaba, daasad caana iyo shanli saliida. Faadumo oo ayeydii ayaa Sakariye haysa. Ayay miga guddoontay raashinkaas.
Waan kaa guddoomay hooyo, waan kaa guddoomay, haa, waan kaa guddoomay.
Haye.
Marka hore waan salaamay, marka xigta waan idin mahadnaqaya.
Waayahay.
Waxaad jeceshiin jannada horeysa Allah idin siiyo.
Aamiin.
Halka ka soo saartana Allah wax khayr Allah idin geliyo.
Aamiin.
Waxa weeye hooyo, waa idinkaa soo dulsaar bay igu tawaka, anaa ka mas'uula inanta ilmaha yar, anaa ka mas'uula.
Haye.
Ilaahay mooyaane wax intaa ka horreeya halka iigu jiraan ma jiro. Ilaahay wax isiiye mooye, arsiqali waa mawjiide. Marka aad baad u mahadsantisan maanta haddaad ii timaado.
Haye hooye, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan idiin salaamaya. Halkan soortan wax khayr Allah idin geliyo.
Aamiin.
Caafimaadka Allah idin siiyo.
Aamiin dhammaantiinba.
Arsaaqda Allah idin kordhiyo, cimriga Allah idin dheereeyo, idam la idam rasuul.
Aamiin.
Intii jabishaada jannada Ilaahay geeriyaha inaga dhigay, Ilaahay inaga hor yeelay kuwii naarta laga hor yeelay Allah inaga dhiga.
Aamiin.
Kale.
Guud ahaan intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa raashinkii aanu keenay qoyskii koowaad, noqonayana marka lagu daro 20kii Burco qoyskii 21aad. Imanka waxaan usii kici timi doonaa dhankaas iyo qoyskii labaad, insha Allah. Isla socod wanaagsan.